Guddoomiyaha gobolka Saraar, taliyaha ciidanka booliiska ama taliyaha qeybta booliiska, taliya ku-xigeenka, cuqaasha, xildhibaanada golaha deegaanka, culimo awdiinta, ciidamada qalabka sida xubnahooda kala duwan, haweenka iyo dhallinyarada, isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan, dhammaantiin iyo bahda saxaafaddaba, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey madashan qiimaha badan. Maanta oo ay tahay bisha Julaay 22, waxaa Ilaahay mahadiya oo aan Rabbi ugu shukriyayaa inuu ii suuro geliyo inaan xadhigga ka gooyo dhismahan oo ka kooban afar xafiis iyo qolka waashmaanka iyo geydhka iyo laba xamaam oo ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ku leedahay gobolka Saraar. Runtii maaha waxqabadkayga, waa waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa ku talagelkiisa iyo higsigiisa in adeegu uu gaadho bulshada reer Somaliland, qof waliba goobta uu joogo, cid kasta oo uu dirtay ama uu igmadayna ay gaadhsiiso wixii uu u igmaday. Taas ayay maanta Rabbi ii fududeeyey. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Waxay ka mid tahay runtii, sidaa horeba loo sheegay, mashaariicda kala duwan ee ballanqaadka madaxweynaha qaranka. Wuu socdaa garoonku, ceelka laga dhawaajiyey iyo istaagga garoonka iyo mashaariic kaleba waxaa hakiyey xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19 ee dunidoo dhan kala xidhay, kaas oo uu madaxweynuhu u arkay in la dhiso dhismo inay ka qurux badan tahay in la badbaadiyo qof muwaadina oo bulshada reer Somaliland ka mid ah oo xanuunkaasi uu asiibo. Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa inuu inoo fududeeyey xanuunka safmarka ah, inagana fayday, iyadoo aan khasaare runtii dad badan baa u dhintay. Ilaahay intii u dhimatay ha u naxariisto, intii uu ku dhacay uu ka caafiyeyna caafimaadka ha u siyaadiyo, inteenna uu ka badbaadiyeyna Ilaahay inaguma soo celiyo. Waxaa farxad ii ah in aynu badbaadinay ummaddeenna oo iyadoo si aanay u diyaargaroobin dowladaha awoodda lihi, dowladda Somaliland ay u gurmatay oo u diyaargarowday. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u mahad celinayaa guddidii uu igmaday ee COVID-19-ka ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii la shaqaysay ee isgarab taagtay. Iminka haddii Eebba subxaana wa tacaala uu qadaro, waxaa dib u bilaabmi doono halkeedii laga dhaqaajinayaa mashruucii horumarineed ee socday ee uu qaranku lahaa, kaas oo gobol walba iyo degmo walba gaadhi doona. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha waan kala kulmay dhowr goor anigoo daba jooga ceelkii inuu ka mid noqdo waxyaabaha koowaad ee dhaqaaqa marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga saaro stay hometan aynu ku jirno. Falilaahi alxamdu, waynu ka baxnay, dhammaan mashaariicdu dib bay u wada bilaabmi doonaan. Dhismahani runtii isagoo ballanqaadadii madaxweynaha ah wuxuu la mid yahay kii aanu ka dhisnay degmada Waridaad oo masaajidkii iyo MCH kii hooyadii dhallaanka ah. Waxaa iminka bilaabmi doona iskuul loo dhisi doono Buqdharkayn. Guddoomiyaha gobolka way la kulmeen hay-addii dhisaysay. Insha Allahu tacaala isaguna waxaanu rajaynaynaa inuu Ogos bilowgeeda ilaa ugu dambeynta Julaay uu bilaabmo haddii Eeba subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Maanta xadhikajarka xafiiska waxaa ii weheliya, waxaan sidaa dallado kuwa bacadka ay dumarka waratooyinka fadhiistaa ee ganacsiga yaryar wataa ay, maxaan idhahdaa, bacadka isaga dhigaan. Waxaa sidoo kale ii weheliya qaybta shaqa abuurka oo aan u sido hablaha danyarta ah ama inamaba ha ahaadeene ee dawaarlayaasha tola inaan u keeno daaqado marya ah oo ay uga faa'iidaystaan ciidda arafada oo kale, inay ka gaadhsiiyaan inay hablaha iyo inamadaba u tolaan. Runtii maaha gobolka Saraar oo keliya, waxaan ka soo bilaabay inaanu u qaybino raashinka Maroodijeex oo aanu u qaybinaynay dadka danyarta ah. Shalay waxaanu ka qaybinaynay gobolka Togdheer, aroornimadiina gobolka Saaxil ayaanu ka soo qaybinay. Dhammaan waxa aanu qabanaynaa maaha waxaanu ku faanayno, waa waajibaadkiina loo igmaday intii Eebba naga solonsiiyey oo aanu soo qabannay. Waxaana ku ammaanan Xukuumadda uu garwadeenka madaxweynaha maanta ee mujaahidkii uu ka yahay, kaas oo u diyaara inuu dalkiisa waxqabad iyo dadkiisaba, haddii Ilaahay ka dhigo, inta wakhtigiisa ka hadhay uu ugaga tago. Waddankanina waa kii uu ahaa mid uu dhiiggiisa u huro. Sidaa darteed inuu wax qurux badan uu ku arko oo uu kaga tagaa waa shay runtii ballanqaadkiisa iyo go'aankiisa ah. Waxaan idinka codsanayaa runtii inaad nabadgelyada ayay wax waliba ku yimaadaan, nabadgelyadaa wax waliba ku yimaadaan. Horumarka waxaa keena nabadda ayaa keenta. Had iyo gooraale bariga waxaa gacanta loogu soo fiiqaa amni darro. Waxaan idinku mahad celinayaa gobolka Saraari inuu yahay goob nabdoon wakhti kastaba ama goob lafdhabar ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga difaaco. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydan dhibaatooyinka meelaha ka dhaca aydan marnaba ka qayb qaadan, wanaag mooyaane xumaan inaydan kaga qayb qaadan. Waxaan idinku dardaarayaa inaad halkaa ka sii wadaan oo aad ka bilowdaan isku duubnaanta gobolka Saraar. Waxaan u mahad celinayaa barasaabkayga cusub Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo runtii nin diintana ku wacana, shaqadana ku wanaagsan, waxtara bulshada u og sidii dadkiis ubadkiisii oo kale u raaca. Maaha inaan ku ammaanayo ee waa midaan kula shaqeeyey oo aan hubo. Waxa weeyaan waxaan runtii ku ammaanayaa inuu bulshada u bilaabay intii islehba inuu la kulmo. Dhallinyarada gobolka Saraar baan aad ugu bogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa isku duubnida iyo midnimada iskaa waxu qabsada ah ee ay dhaamka ku bilaabeen, iminkana ku wadaan. Waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idiin xasiliyo amniga iyo midnimada iyo aad wadaan oo aad hore u sii socotaan. Annana waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu haddii Ilaahay ka dhigo wax kasta oo aad xaq u leedihiinba aanu idinku keenno. Wasaaradaha kale wasiiradoodana waxaan leeyahay gobollada barigu waxay adeega ku bixinayaan oo bulshada uu ku gaadhaya, qalalaasaha iyo dhibaatada iyo dagaalkuna uu ka hadhaya, inay helaan wasaarad weliba adeegii qaranku lahaa ee ay bulshada gaadhsiinaysay. Baaqa aan dirayaa wuxuu yahay inay wasaaraduhu dhammaan gobollada bari oo dhan ka furaan wasaaradahooda si adeegu bulshada ugu taabto, bulshaduna qarannimada u dareento, dowladnimaduna dadka u wada gaadho. Runtii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxa weeyaan waa xafiiskii sagaalaad ee wasaaraddu ay ku leedahay gobollada dalka. Waxaanu ku leenahay afar gobol oo keliya, oo weliba gobol ka midii uu nooga dhisnaaye ciladi nagaga dhacday ayaa xafiisyadayadu ka maqan yihiin. Waxaanu bilownay inaanu degmooyinka degmo doorashooyinka ah aanu ka bilowno oo aanu xafiisyada ka furno. Xafiiska Selel ayaan ka furay, waxaan furay ka gobolka Saaxil degmada Sheekh, waxaan furay degmada Ceelafweyn, waxaan furay degmada Garadag. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan ku guulaysto inaan dhiso dhismihii gobolka Saraar ee degmada Caynabo. Dhammaan inta muddaxileedka Eebbe uu ii garto ee uu igu daayo madaxweynaha qarankuna, waxaan ballan qaadayaa inaan wada gaadhsiiyo wax kasta oo ay u baahan yihiin oo waajib nagu ah inaanu fulino. Aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaynu qaybin doonaa dalladaha iyo maxaan idhaahdayey iyo maxaan dharkaa shaqa abuurka ah ee daaqaadka ah ee duuban. Halkan, mudane guddoomiye, ma aha inaanu xadhigga uun ka jarnay xafiiska. Waxaanu keennay dhammaanba afarta xafiis sida aad aragtay qalabkoodii oo dhammaystiran. Waxaanu keennay, maadaama oo uu leyrhku ka fog yahay, solar lagu xidho oo aanay shaqaalaha iyagu u baahanin inay xadhig laydh doontaan oo ay u fadhiyaan laydh la'aan aawadeed. Maadaama oo aanu nahay u adeegayaasha bulshada, maadaama oo aanu ilaalino tacadiyada, maadaama oo aanu ilaalino kuwa nafaqada daran iyo naafada oo aanu intaasoo dhan u shaqayno, waxa taallo solartii oo lagu xidhi doono insha Allahu tacaala maanta iyo berri looga shaqayn doono. Xafiiskuna si caadiya ayuu u furmayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda Halsan Construction Company ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo runtii naga saaciday wixii aanan haynin inay noogu daraan oo ay markaa iyagu tartiibtooda nooga qaataan. Aad baan ugaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay u dhiseen ee dhaqaalaha leh na waxa weeyaan waan uga mahad celinayaa. Aad buu u mahadsan yahay odayaasha degmada Caynabo, Oday Khaliif. Waa sidaan ugu talagalay inuu taariikhda ka mid noqdo Sidii berdaha uu Xirsigaani ceelka taariikhda ugu lahaa inay ka mid noqoto dhismahani wakhtigii aan xilka xukuumaddayda ka hayay inaan ka hirgeliyey Caynaba. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.